Cadho aad u weyn ayaa ka dhalatay habdhaqanka maamul xumada iyo sidoo kale bandhig ay samaysay wasaaradda batroolka ee dalka Soomaaliya. Madal uu joogay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo xadgudubkii ugu weynaa uu abid ka dhacay islamarkaana lagu gafay madax banaanida wadajirka dhuleed iyo sidoo kale sharafta qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo kolkii ugu horreysay ay dowlad Soomaaliyeed lagu arko iyadoo isticmaalaysa khariirad ama maab ay sameeyeen hay'ado iyo inji-ooyo shisheeye oo dana guracan ka leh kala goynta dalka Soomaaliya, taasoo haatan gebi ahaanba u eg in aan la sameynin wax ficila oo dhab ah oo lagu saxayo. Marka ugu horreysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwarayn oo aanu ku eegano sida Soomaalidu ay ugu fashilantay inay mas'uuliyiinteeda si dhab ula xisaabtanto iyo sidoo kale sidaysan dalka Soomaaliya ugaba jirin wax qofka haddii uu jiro ama uu jabiyo ama xayndaab haddii uu ka gudbo uu ku waayi karo ama ku mudan karo ciqaab. Marka ay noqoto 24kii saacadood ee ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaaliyeed waxaa la isla wadaagayay maab ama khariiraad ay soo bandhigtay wasaaradda batroolka ee dalka Soomaaliya, kaasoo muujinayay in dalkii Soomaaliyeed si aad u foolxun loo kala qaybiyey, qaybo ka midana lagu qoray dhul lagu muransan yahay. Inta badan ereyga lagu muransan yahay ama waxaa loo yaqaano disputed area waxaa isticmaala waddamada ayagu gebi ahaanba isku haysta dhulalka, amase marka si kale loo dhigayo qolada saddexaad. Inkastoo ay yar tahay in xataa waddamada isku haysta dhulalka ay ereygaasi qoraan, haddana waxaa inta badan arrintaasi laga soo xigta ama loo arkaa kuwa ay isticmaalaan waxa loo yaqaano third party-ga. Aynu tusaale usoo qaadano Baarame. Baarame wuxuu ahaa xudunta dagaalkii dhex maray dalalka Eritrea iyo Ethiopia oo iyagu markii hore kala go'ay, hase yeeshee markii dambe isku khilaafay sida loo calaamadinayo aagga u dhexeeya. Baarame waa deegaan aad iyo aad u yar, haba yaraatee wax khayraada oo gaara oo leeyahayna uusan jirin. Hase yeeshee dowladda Ethiopia markaad khariiradeeda fiiriso wixii ka horreeyey 2018kii oo lagu heshiiyey labada dalla ay fuliyeen dhammaanba waxyaalihii ay horay ay uga wada hadleen, wixii ka horreeyey maabka ama khariiradda halkaasi waxa uu ahaa mid Ethiopia ay ku darsatay dhulkeeda. Ogoobay dhinaca kalena dalka Eritrea sidoo kale waxay Baarame ku darsadeen dhulkooda, islamarkaana si caadiya iyagoo dhex muuqatay. Taasi waa tusaalaha muujinaya markaad xitaa deegaan adigu aaminsan tahay inaad adigu iska leedahay, dal kalena uu sheeganayo, xitaa wadamadu uguma tanaasulaan dalka kale ayaa sheeganaya khariiradaada ka saar. Hase yeeshee yaabka iyo fajacooyinka iyo fulxumooyinka ceebta iyo fadeexadda aadka u weyn ee qabsatay wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dalka Soomaaliya waxa weeye in la soo saaray map ama khariirad lagu qoray dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah in ay yihiin dhul la isku haysto. Dhowr deegaan oo gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo sidoo kale Mudug ah ayay arrintani saamaysa. Afar gobol ugu yaraan ayay arrintani saameyn aad u xooggan oo togan iyo mid tobanba ku yeeshay. Waxaana ku qoran dhul lagu muransan yahay. Dhulka lagu muransan yahay waxaa ka horeysa in lagu qoro khariirada ayaa ku muransan. Ma waxaa jira dalal iyo deegaano ama dalal iyo wadamo kala madax bannaan oo isku haysta dhulka Soomaaliyeed? Sideese dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaasi ay uga hoos bixi karta? Sidaysanna u diyaarsanayn khubaro dhinaca khariirada iyo juqraafiga waddanka ku xeel dheer oo ayagu sameeya marka ay noqoto soo bandhigista? Taa waxaa kaaga sii daran sidaysan u dhicin in arrintaasi xisaabtan uu ka dhaco, islamarkaana dadkii ay khuseysay ay iscasilaan ama xilka laga qaado sida ugu dhaqsaha badan. Sidee ayuusan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya arrintaasi u dhaadin olana fududaatay? Sideese ay u dhici kartaa in hadhow maran lagu fooriyo islamarkaana sidaas lagaga gudbo hadal kooban oo cudurdaara oo wasiirku soo saaro? Haddii dalka Soomaaliyeed inta lagu xadgudbo oo lasoo saaro khariirado ay hay'ado NGO ah oo shisheeye oo cadow ah oo jecel ummadda Soomaaliyeed kala qaybintooda ay ka mid tahay hay'adaha Qaramada Midoobay ee waagii hore dalka Soomaaliya, gaar ahaan 2015kii muddo xileedka hore Xasan Sheekh Maxamuud waddanka walaaqayay ay ku shaqaysteen islamarkaana say doona ay ka yeeleen, maanta haddana dowladdii ula soo murtiri dabadeedna weliba raalli ahaada ugu soo koobtay ama waa ka xuna. Tani waa fadeexadaha waaweyn ee dowladaha oo dhan ay ku dumaan. Iska daa wasiirka arrintu ay khusaysay, xataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo dhan inay arrintan isku casilaan ayay ahayd, sida ugu dhaqsaha badanna loo bedelo dhammaanba hanaanka. Waxaa laga hadlayaa waa dalkii Soomaaliyeed oo la kala googooyey islamarkaana la kala qoqobay. Waxaa laga hadlayaa waa riinji sida idiin muuqata khariirada la mariyey iyo dhowr nooc oo gebi ahaanba waddankeenii loo kala qoqobay. Wax xun maaha marka laga hadlayo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud agtiisa, waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha markii uu madaxweynaha ahaa waddanka Soomaaliyeed ka dhigay maamul goboleedo qabiil qabiil ku salaysan, isaga oo markaasi u adeegaya gacmihii ninkii loo oran jiray Michael Keating oo ahaa nin Ingiriisku u soo diray kana mid ahaa dadkii haystay ama akhristay buugtii maxmiyadda ee doonayay dadka Soomaaliyeed sidii reerreerka ay u ahaayeen waqtigii gumaystuhu uu yimid, dabadeedna qaybiyo xukuntii oo kale Hadda lagu macmaco wax dowladnimo loo arki karaayo. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee dowladda federaalka waxay tidhi raaligelin ayaan ka bixinaynaa khariirada khaldan oo si khaldan loo isticmaalay xafladii shalay, ayaa lagu qoray xalay waray soo saareen, taasoo ay yidhaahdeen waxaanu kusoo dhaweynaynay markab. Waxaa cad in halkaasi lagu qaaday sawiro adduunka oo dhan ku kala faafay, waayo khariiradu waxa ay ahayd backgroundka ama nusdambeedka dambe ee meesha laysku sawirayay, waxaana la arkayay tobanaan warbaahinta caalamka ah oo isla warbixintan faafisay, maadaama meesha sawirada lagu qaadayay uu joogay mid ka mid a maraakiibta ugu casrisan ee wax soo saara. Waa midi uusku tagtay, waxaana lagama qaban karo, waxayna u eg tahay arrintani mid aad iyo aad iyo aad u foolxun. Laakiinse sida quursiga ah ee warqadda ay u qorneed wasaaradda ka soo baxday, waxay ku tilmaameen in ay ahayd waxay ugu yeedheen annaga oo taas ka duulayna waxaan ka cudur daaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii ay hawsha socotay, oo ay ka mid tahay sawirka qariiradda ama maabka oo lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta markabka, kaasoo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkadii qaabilsaneed qaabaynta iyo qurxinta muuqaalka xafladda, ayaa lagu yidhi. Arrintaas lafteeda ayaa dembi laga galay dadka Soomaaliyeed marka ay noqoto khariirada iyo qaabaynta qurxinta iyo arrinta la khusaysa khariirada dalka Soomaaliya. Ma arrin dowlad qabataa mise waa arrin loo dhiibo dhalinyaro suuqa iyo weliba Google-ka inay ka baadhaan sawirada, kadibna sawirkan laftiisa oo la sheegay xitaa inuu copyright yahay oo iska leedahay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hilaadinta UN OCHA ama hay-adda iskudubaridka gargaarka Qaramada Midoobay ay markii oreysayba ay iyadu lahayd, taasoo la aaminsan yahay inuu Google-ka ku jiray lana sameeyey sanadkii 2015-kii. Ilaa hadda qof looma xidhin, qof xilka loogama qaadin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuna waxba kama soo qaadin, waxaana kuwa difaaca xataa ay u arkaan khalad yar oo iska dhacay. Xaggee maxaase haddeerta lagu difaaci karaa kuwa yidhi dalka waanu kala goynin? Tusaale ahaan ninka yidhi dalka in baan goostay iyo ninka iyadoo qarirada soo bandhigtay ee caalamka oo dhan sawiradeeda geliyey, isla markaana kusoo bandhigay madashii markabka uu joogay, tobanaanka warbaahinood ee caalamkana lagu casuumay, sawirkiina maanta meel kasta uu murkaaga soo dhahayo, luqad kasta marka lagu qorana uu soo boodayo, kuweebaa daran? Inteese damage-kana uu leegyahay? Damage-kana wuxuu leegyahay ka ugu ballaaran ee ay cid geysan karto, waayo cidda geysatay ayuu ku xidhan yahay khasaaro. Dhaawacan waxaa geystay dowladdii mas-uulka ka ahayd ilaalinta midnimada iyo wadajirka, gobonnimada iyo isku haynta dalka iyo weliba ummadda Soomaaliyeed, taasoo agteeda aysan waxba ka ahayn in dalka Soomaaliyeed wadajirkiisa iyo midnimadiisu uu qiimo weynba uusan ugu fadhiin. Khataraha aadka u waaweyn halkaasi ka dhacay xataa waxaa ishay waayey Siciid Cabdilaahi Deni oo ku tilmaamay inuu cambaareynayo wuxuu ugu yeedhay kharirad halkaasi lagu soo bandhigay. Xuduudeyntan cusube waxay muujinaysaa in lagu carqaladeynayo midnimada iyo wadajirka iyo xasiloonida iyo maskaxda horumarineed ee ka socota dalka Soomaaliya, islamarkaana waxay tan kale oo u muuqataa in meelka dhac ay ku tahay, ayuu yidhi, iyadoo la leeyahay Somaliland oo goosatay ayaa lala dagaalamaya oo laga soo horjeedaa in aan laga aaminsanayn magaalada Muqdisho, ayuu yidhi, gebi ahaanba midnimada waddanka Soomaaliyeed, taasoo uu ku tilmaamay khatarteedu in ay tahay mid aan la dhaylisan karaynin. Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka mid ahaa dadkii xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, mas-uuliyado kala duwan ilaa iyo dowladdii rayidkiina ka soo qabtay, wasiiro heerana ka soo gaadhay dowladihii dhexe dalka, ugu dambeyntiina ra'iisul wasaarihii waddanka noqday, marna noqday hogaamiyihii Khaatumo State. Waxa uu mar uu ka hadlayay magaalada Cadaado oo isla baryahan khariiradan la sameeyey ahayd uu ku tilmaamay in kala goynta dalka Soomaaliya aysan ka socon magaalada Hargeysa keliya, halkaasna aysan hayn meesha looga durbaantumo, laakiin ay Muqdisho ka socoto. Dad badan ayaa arrintaasi maanta tusaale u soo qaatay, iyagoo ku tilmaamay xeeldheere wax badan ogaa maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud Cadaado horteeda warkaasi uga sheegay, madal uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyana uu hadalkaasi ku celceliyey kana yidhi tiyo dad badan maalinta ay ku dhibsadeen, hase yeeshee ay maalinba maalin ka dambaysa soo baxayso. Markay noqoto yaa qiimeeya midnimada, hogaamiye hal asset ama hal hanti oo aragti qarana leh ayaa qiimeeya.